Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo hogaanka sare ee xisbiga Wadani ayaa si wada jir ah xadhiga uga jaray xarunta guud ee xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag oo dayactir lagu sameeyey. Waxaana munaasabadii furitaanka xafiiska Wadani ee gobolka Sanaag halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cismaan Baraaga, iyo sidoo kale Nadre Cumar Jawaabul oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka.
Inaanu yeelanay xaruntii dhexe ee magaalada, iyadoo diiwaangelintiina socoto. Dhammaan taageerayaasha xisbiga waxaan u sheegayaa in loo furay laba xafiis.
Waxaanu nasiib u yeelannay iyadoo diiwaangelintii ay ka socoto inuu guddoomiyaha iyo wafdiga ballaadhan ee la socdaa nagu soo gaaraan degmada Ceerigaabo, xaruntii gobolka Sanaag oo cusubna ay daah furaan oo iyagu ay iba furaan. Waa nasiib maanta aanu dheernahay dad badan. Guddoomiye, ku soo dhowow.
Gabagabadiina gudoomiye Ciro ayaa si rasmi ah xadhiga uga jaray xafiiska Wadani ee gobolka Sanaaga.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga aan hogaaminayo iyo madaxda gobolka Sanaag ee xisbiga iyo mas-uuliyiintiisaba iyo taageerayaashiisaba, waxaanu ku faraxsannahay inaannu xadhigga ka jarno xarunta cusub ee xisbiga Waddani ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, Badda Cas TV, Ceerigaabo.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.